Waxaana wanaagsan dakhyaaray, soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamise TV. Qodobada xasaasigana qaybtan in kula wadaagi doonana waxaa ka mid a xubno ka mid ah Madasha Mustaqbalka oo iska dhiibay Villa Soomaaliya. Xilal noocee ayaa lagu qanciyey in laga siinayo ee dowladda xilligani muddo dhaafka ahi? Maxayse tahay tabta iyo sidoo kale qorshaha xilligani u adeegsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xubnahani uu ku soo dumo iyo sidoo kale inay gebi ahaanba xilligani u dhabrajeediyaan saaxiibadooda muddo dheer ay ka mid ahaayeen? Burbur ku yimid Madasha Mustaqbalka. Xubno kale oo ka mid ah Madasha Mustaqbalka oo iyaguna si weyn iskaga xaadiriyey xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo madaxweynihii sagaalaad ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Maxaa looga kala cararayaa Madasha Mustaqbalka? Maxayse tahay fashilka siyaasadeed ee ku dhacay Madasha Mustaqbalka? Xogihii ugu dambeeyey arrimaha waan idinla wadaagi doonaa. Waxaa qisaas lagu fuliyey, Allah u naxariistay, Ibraahim Axmed oo horay u dilay taliyihii ee booliska degmada Jariiban. Ehelada taliyihii hore ee la dilay ee Guuleed Cabduqaadir ayaa si adag uga hadlay ee qisaasta xilligani lagu fuliyey Ibraahim Axmed iyo sidoo kale sida ay xilligan u arkaan iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada xilligani Puntland. Dhanka kale, xiisadaada xoogan oo ka taagan gobolka Awdal, iyadoona taliyaha ciidanka booliska ee Somaliland qeybta gobolka Awdal fariin hanjabaada u diray maleeshiyaad iyo sidoo kale xubno ka shaqeynaya kacdoon bulsho kuna sugan gobolka Awdal. Maxay yihiin dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gobolka Awdal ee ka dhankay maamulka Somaliland? Xogo xilligani dhinacyo kala duwan si weyn uga imaanaya, sidoo kale warbixin dhinacyo kala duwan taabanaysa ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay qorshe uu gebi ahaanba ku burburinayo Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Madashani oo hore ugu midaysnaayeen jilbiyo weyn siyaasadeed, xilal kala duwan ee dalka kasoo qabtay madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal iyo sidoo kale ee madaxda maamul goboleedyada ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, ayaa xilligani la sheegaya inuu ku yimid fashil aada u xoogan, iyadoona la tilmaamayo Madasha Mustaqbalku in muddooyinkii ugu dambeeyaba aada ugu kala aragtiduwanaayeen siyaasadda gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale qaabka iyo weliba qorshaha ee madashani ay doonayso xilligan inay si weyn uga qayb gasho doorashooyinka dalka iyo sidoo kale arrimaha taagna. Horey madasha ayaa gebi ahaanba u diiday in madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu kusoo biro madasha. Xubno ka mid a ayaana diiday, taasi oo ay si weyn ugu arkayeen inay iyagu yihiin awoodda siyaasadeed ee muuqata ee arrimaha doorashooyinka ka hadli kara, kala fadhiisan kara dowladda Soomaaliya, saaxiibada Soomaaliyana u arkaan inay yihiin madal mucaarad oo awood le, ciidan iyaga ahayna xilligan in lagala hadla aysan aaminsaneyn arrinta doorashada iyo sidoo kale guud ahaanba ee jihada siyaasadeed ee Soomaaliya xilligan oo dhaqaaqayso. Laakiin arrinta oo ay muddo si weyn iskugu qancinayeen, maadaama labada maamul goboleed ee xilligan ugu awoodda badan geyga Soomaaliya waa Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, madaxdoodu ay ka mid yihiin madasha, arrimahana si weyn looga shaqeynaya muddooyinkii ugu dambeeyey, ayaa dhanka kale haddana waxaa soo baxday arrintaasi gebi ahaanba xilligani beentiri, kadib markii ay magaalada Muqdisho ka furmeen wadahadalada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka Madasha Mustaqbalka oo iyagu xilligani maamulaya Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale mucaaradka magaalada Muqdisho kuwooda ugu awooda badana, ayaa gebi ahaanba xilligani la saamay amaba sidoo kale la xubno noqday xubnaha kale mucaarad iyo sidoo kale madalada kale ee mucaarad ay hogaaminayaan Farmaajo iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid. Taasi waxay si weyn ugu xaqiijisay Madasha Mustaqbalku inaysan keligood xilligani mudnayn inay mucaaradnimo ee kula fadhiisaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale keligood in lagala hadlo xaalka dalka. Arrintaa markay dhacday wixii ka dambeeyey, madasha ayaa la tilmaamay xubno badan oo ka mid a inay hurdada ka tooseen iyo sidoo kalena ay ogaadeen halkay naawilayaan, halkay u socdaan iyo sidoo kale awoodda ay isbidayaan intaba inaysan xilligani saxayn. Taa beddelkeeda waxaa la tilmaamay, maadaama madashu ay yihiin xubno u badan musharaxiin madaxweyne, xilligan u muuqato dalku inuu si weyn ugu sii jahaysanayo doorasho qof iyo coda, walow farsamooyinka doorashadaasi iyo sidoo kale qaabka doorashadaasi u dhacayso xilligani ay noqotay mid si weyn haatan ee loo falanqeynayo, welina heshiis laga gaaraya, laakiin muuqata in golayaasha xilligani dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed codkooda ay kusoo dooran doonaan, deegaanada ay kasoo jeedaana laga soo dooran doono, laguna beratami doono xisbiyada kala duwan ee dalkani xilligani halkaa ay aadi doonaan, lagu soo beratami doono. Markaasi kadib madaxweyne Soomaaliya lagu dooran doono teendhada ee Afisyoone ee xayndaabka garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Doorashada qaabkaasi inay tahay midda xilligan ay riixayaan dhammaanba saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, garabyada ay kala hogaamiyaan Farmaajo iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid, intaba inay ka midaysiiyeen Madasha Mustaqbalka. Xubno ka mid ayaa la tilmaamay arrimahaasi markay arkeen, madashuna la tilmaamay marka la fiiriyo inay dhammaantood wada musharaxiin yihiin.
Xubnaha xilligani hogaaminaya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Khayre waa musharax isaguna u taagan xilka madaxweynenimo. Rooble waa musharax u taagan xilka madaxweynenimo. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa musharax u taagan xilka madaxweynenimo. Siciid Deni waa musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dalka. Maadaama la tilmaamay Saacid waa isagana musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Dhammaanba xubnaha xilligani ka muuqanaya safka koowaad ee madasha ee mustaqbalka Soomaalida yihiin musharaxiin. Madashuna ee xilligani haddii la aado xisbiyo, in keligood ay noqdaan lix xisbi inaysan waxba ku keeni karin. Siciid isagu inuu qorsheynaya haddii doorasho xilligani dadweyne la aado in Jubbaland iyo sidoo kale Puntland xildhibaanadoodu la soo bixi karo, loo xiri karo iyo sidoo kale farsamooyin inuu kula imaan karo. Waxaa halkaasi gebi ahaanba iyaguna banaanka usoo baxaya, sidoo kalena fashil iyo wejigabax dareemaya qaybaha kala duwan ee dalka inay wax ka soo dhacsadaan ay adkaan doonta musharaxiinta kale ee ka midkahay madasha ee mustaqbalka Soomaaliyeed, maadaama arrimahaasi xilligan ay yihiin kuwa si weyn usii xoogeysanayo, sidoo kale xaalad adag iyo weliba arrimo xilligan u muuqanaya inay yihiin kuwa dhan kasta marka laga fiiriyo tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha iyo weliba arrimaha siyaasadeed ee maanta muuqanaya inaysan u muuqanin inay madashan isla sii joogaan, inaysan haatan caga badan iyo sidoo kale guulo badan oo siyaasadeed ku heli doonin. Qaarkood ayaa iska xaadiriyey safka Villa Soomaaliya. Xogo hoose oonu helnay ayaa sheegaya in xubno saro ka mida madasha mustaqbalka wadadalla ay la bilowday Villa Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyeyna qalqaale aad u xoogan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisa u galeen sidii xubno ka mida madasha mustaqbalka loola soo wareegi lahaa, loo sii kala jebin lahaa awoodda madasha mustaqbalka iyo sidoo kale sidii loo fashilin lahaa madashan oo iyaduba xilligani dhaawacyo siyaasadeed ay kasoo gaareen kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay Hotel Dikaale ee magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa la tilmaamay xubnaha madasha mustaqbalka ee Villa Soomaaliya haatan baadigoobka xogan u gashay inay ku jiraan xubno xilligan saameyn kula gudaha madasha mustaqbalka, kuwaasi oo loo ballanqaadaya kamid noqoshada xisbiga JSP, xilal sariir ay ka helayeen iyo sidoo kale inay maanta madasha kasii midaadaan, iyadoona dhaqaale aysan u haysan doorashada. Hoolkii amaba teendhadii Afisyoone ay isku haleynayeenna ee u muuqato midaan gebi ahaanba xilligani si weyn haatan macno badan ugu soo siyaadinayn, inay laga marmaan noqonayso xilligan ay si weyn ugu biiraan ee Villa Soomaaliya amaba sidoo kale madasha mustaqbalka. Xogaha xilligani la helayo, xubnaha sida weyn la tilmaamay inay xilligani Villa Soomaaliya baadigoob ugu jirto, sidoo kalena xogo hoose lagu helayo in wadadaladoodu ay dhinac usii dhacayaan, suurtagalna ay tahay maalmaha soo socda in lagu arko Villa Soomaaliya, ayaa waxaa la tilmaamayaa inay tahay in xubno saro ka mida madasha mustaqbalka ee xilligani qeyb xogan ay ka yihiin. Xubnahan waxaa la tilmaamay Rooble iyo sidoo kale weliba xubno kale oo iyaguna la tilmaamay weli inay wadadaladu socdaan inay ku biiri doonaan madasha ee xilligani ee uu hogaamiyo madaxweynaha mudadhaafka ee Xasan Sheekh JSP, halka la tilmaamaya Nabadii Nololna inay iska xadirinayaan xubno iyaguna la tilmaamay inay ka tageen madasha mustaqbalka, kuwaas oo ku biiraya xisbiga Nabadii Nolol ee uu hogaamiye Farmaajo. Halka qodobkan uga tagno qodobka kale, gobolka Mudug waxaa qisaas lagu fuliyey, Allah u naxariiste, Ibraahim Axmed oo horay u dilay, Allah u naxariiste, ee taliyihii degmada Jariiban oo ahaa nin dhalinyaro aada u firfircoon, si weyna looga yaqaano deegaanadaasi. Hooyada dhashay Guuleed Cabduqaadir, taliyihii ee la dilay ee degmada Jariiban, ayaa si adag xilligan uga hadashay dilka ee wiilkeeda iyo sidoo kale sida ay u aragto qisaasta xilligani la fuliyey, iyadoona si weyn usoo dhaweysay qisaasta, sidoo kalena sheegtay inay si cadaalada u dhacday. Waxaase xilligani si adag uga hadlaya dadka xilligani ku dhaqana gobolka Mudug dilka Allah u naxariistay ee taliya Cabduqaadir, iyaguna sheegaya in taliya Cabduqaadir uu ahaa nin dhalinyaro aada u firfircoon, si weyna looga yaqaanay ee gobolka Mudug, iyo sidoo kalena uu ahaa nin waxbartay, rajo weyn ay ka qabeen bulshada gobolka Mudug. Waatan hooyada taliyihii degmada Jariiban ee askarigii ee isaguna dilay dilka lagu fuliyey qisaasta ahi oo ka hadlaysa sida ay u aragto qisaasta iyo sidoo kale bal sida u dhacday.
Qaadir Cali hooyadiis, alxamdulilah, waa ku samirsanaya wiilkayga. Waxaan ugu safrayna waxa weeye cadaaladda ka dhacday saakay oo Jimco ah fagaaraha Jariiban. Aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay. Hadda qadar Allahu maasha Allah way dhacdaa, qadar Allahu maasha weeye, way dhacday geeridaasi, laakiin mar haddii lasoo afjaray, alxamdulilah. Waxaa iigu darnaan lahayd ninkii dilay oo agteeda xaragoonaya. Soomaalida waxaa leeyahay sidaasoo kale yeela, reer Puntland waxaa leeyahay sidaasoo kale yeela, cadaaladda ha lagu tiixeeyo. Kol annagu reer baa nahay oo cadaaladda xaggeeda u janjeernaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waa faraxsanahay.
Oo hooyada dhashay taliya Guuleed Cabduqaadir Cali iyaduna si toosa u sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay qisaasta, iyo sidoo kalena ay sheegtay hooyadaasi inay haatan si weyn uga samrayso wiilkeeda, maadaama ay sheegtay in shaksigii dilay ee qisaasta lagu fuliyey.
Degmada Jariiban odayaasha dhaqanka ayaana si weyn xilligani u dhigay arrin ay si weyn usoo dhoweeyeen qaar badan oo ka mid a waxgaradka, aqoon-yahanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed, noqotayna mid si weyn xilligan u muujinaysa reer Jariiban inay gebi ahaanba banaanka iska dhigeen qorshe iyo sidoo kale arrin xilligan iyaga dhibaato iyo sidoo kale dhaawac ku keeni lahayd, cadaalad darro weynna ka abuuri lahayd deegaanadaasi. Qisaastan ayaana noqotay mid dhanka kale ee saraakiisha ammaanka maamulka Puntland iyaguna si weyn usoo dhoweeyeen. Dhibaatooyinka ugu badan ee geyga Soomaaliya, dilalka foosha xun ee ka dhacaya, ayaa si weyn loogu eedeeyaa in odayaasha dhaqanku iyagu qeyb xoogan ay ka qaataan sii faafidda dilalka iyo sidoo kale dhibaatooyinka. Shakhsiga xilligani Ibraahim ee dilka ee lagu fuliyey qisaasta hore ayaa la tilmaamay inuu u dilay qof hore, iyadoona la tilmaamay in laga baxsheediyey iyo sidoo kale waxyaaba lamida. Tanna ay noqonayso gacantii labaad oo uu ku dilay taliya Cabduqaadir, aan idhaahda taliya Guuleed Cabduqaadir. Waxaana tani si toosa xilligan u muujinaysa dhibaatooyinka inta badan lagu eedeeyo odayaasha dhaqanka marka ay dilalku dhacaan iyo sidoo kale gacan ku-dhiglayaashu marka ay dilalka geystaan in odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale beeluhu difaacaan si aanan shakhsigaasi looga fulinin xadka, taasi oo keentay inay dilalku sii bataan iyo sidoo kale aanooyinka qabiil iyo weliba dhibaatooyinka bulshada si weyn uga dhexdhaca. Halkaan uga gudubna qodobka gobolka Awdal. Waxaa ka taagan xiisadaada xoogan. Maamulka Somaliland ayaana si weyn iskugu dayay xakamaynta ee bulshada halkaasi ku dhaqan, iyadoona dhanka kalena tilmaamaya inay muuqato in gobolka Awdal ee xilligani ciidamada ee booliska ee maamulka Somaliland ay farayaan si weyn xilligan inay uga soo horjeedaan, sidoo kalena ay sheegayaan dhaqaaqyo iyo sidoo kale tillaabooyin soconaya muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka Awdal, oo dadka shacabka ee ku dhaqan gobolkaasi ay si weyn uga soo horjeedeen maamulka Somaliland, sidoo kalena gobolkaasi ay ka dhacayeen falal si weyn u muuqanaya inay yihiin kuwa ka dhana maamulka Somaliland. Taliyaha ee qeybta booliska ee gobolka Awdal ayaa si adag uga hadlay xilligan ilaalinta ammaanka, sidoo kalena sheegay, waa taliyo sare Cabdiqaadir Khayre, inay heegan ee geliyeen ciidamada booliska, waxuuna sidoo kale soo kordhiyey awaamiir hordhe. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Iyo wixii ummadda dhib iyo mushkilad ku hoya ayaan ka hortegaynaa. Miskiid hadduu ku jira, miskiidkaan ugu galay. Ummadda gobolka degan ee xalaasha ee shicibkaana waxaan ka codsanaynaa, waxaan diyaar u nahay, horena diyaar ugu ahayn, wax kasta oo nabadgelyadiinna iyo jiritaankiinna iyo diintiinna iyo dhaqankiinna carqalad ku ah inaan ka hortagnaan diyaar u nahay. Innagana waxaan naga codsanaynaa inaad nala shaqaysaan. Ilaahay wuxuu hagaajiyo uba hagaage, Allah inala hagaajiyo. Howlgalladeennii taa kor sheegi maaye, howlihii aan isla ogeyn baa la qabanaya. May maqlaysiin? Waxaana qiimaynaynaa halka laga dhaqaaqo iyo halka la joogsado. Xisaabtaas hadday sideeda isku xidho, wax fiican baa ka iman doona. Hadday sideeda isku xidhi weydana, wax kale ka soo bixi doona. May maqlaysiin? Ma isfahanay? Dadkiinaan u shaqaynaynaa, ummaddeenaan u shaqaynaynaa. Wax allaali iyo wixii ummadda dhib iyo mushkilad ku hoya ayaan ka hortegaynaa. Miskiid hadduu ku jira, miskiidkaan ugu galaynaa.
Taliyaha ciidanka ee booliska Somaliland ee qeybta gobolka Awdal ayaa si toosa u sheegay in cid kastoo caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku ah nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida ee deegaanada xilligani gobolka Awdal ay tahay inay si weyn uga hortegayaan. Shacabka gobolka Awdal ayaa si weyn xilligan u dhaliishan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale qaababka xilligan u hogaaminayso maamulka Somaliland. Taa ayaana keenaysa kacdoona aad u weyn oo xilligani la tilmaamaya inay si weyn uga soconayaan gobolka Awdal, si weyna looga soo horjeedo xilligani ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee eedeymo kala duwan xilligani bulshada u jeedinaya. Muddooyinkii ugu dambeeyena qalalaase aad u badan ayaa ka dhacay gobolka Awdal, taasi oo keentay dhalinyaro inay xilka qaataan iyo sidoo kale xilligan qiimo ka mida gobolka Awdal ay ka abaabulaan maleeshiya beeleedyo si weyn xilligan uga soo horjeeda maamulka Somaliland. Intaa ayaanu ku saaminaynaa baahinteena qaybtan, daawadayaal. Intaanu ku kulmi doonno muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulanta dambe oo xiisan.